Bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dhowaantan la dhaariyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ay ugu hambaliyeeyeen golaha cusub ee wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha la dhaariyey. Waxaana ay si gaara ay ugu hambaliyeeyeen bulshada kala duwan ee ku nool magaaladani Boorama wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad oo ku magac dheer Saajin. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo golihiisa wasiirada ayaan aada u hambalyeynaya. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, Saajin Maxamed Sacad, ayaan hambalyeynaya. Hambalyo gaaraan u dirayaa, Alle inuu ku astiro xilka.
Waxaan maanta yar garwaaqsaday inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, iyo golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay. Waxaan leeyahay golaha wasiirada uu soo magacaabay hambalyo meel walbaad joogtaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha. Waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu magacaabay ha kugu asturo ee gandahaaga la dhigay. Waanu kula shaqayn doonaa tala ahaan, fikir ahaan iyo hoga tusaaleynba.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo golihiisa wasiirada. Gaar ahaan halkan waxaan hambalyo uga diraynaa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha, Maxamuud Xasan Sacad. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada cusub ay soo dhiseen oo u badan wejiyo cusub oo markaa dad badan oo khibrad lena ay ka muuqdaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa wasiirada gobolka ka soo jeeda, saddexda wasiir. Si gaarana waxaan halkan ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah nin rugcadaaya, muddo badan kusoo dhex jiray, maxay ahaydeenay, khibrad badanna u leh shaqada, ahna nin shaqada ku fiican, inuu shaqeeyana kartida u leh.
Inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloon hambaliyeynayaa wasiirada cusub ee xilka loo wareegi doona. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan si gaara u sii hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska, Mr Sajin. Anigoo ka mid a saraakiisha wasaaradda warshadaha, waxaan leeyahay kusoo dhawow wasiir, qof aqoon leh oo karti leh oo waayo araga waa u baahnayd wasaaraddani.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.